U heshe xaaradiyo aqalka daawo. Xudunta nabarigaaga yaalay, xadhkiya waran layga gooyo, xalaan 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 caafimaad ku seexday, xalaan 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 caafimaad ku seexday.
Munaasibadan lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee lagu xuseeyey 26-ka Juun, 61 sano oo kasoo wareegay markii ay Somaliland ka qaadatay xorriyadda boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka kala socday wadamada dunida sida Imaaraadka Carabta, Kenya, Guinea, Etoobiya, UK iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay heese ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay maalintani iyo sida ay reer Somaliland xorriyaddaasi ugu dabaaldegeen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Waxaa farxadii inaan ka soo qayb qabo 26-ka Juun oo ah maalina ku qaadaya maalintii calan Soomaaliyeed la taagay ee laga taagay Somaliland. Waxa weeye taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, hobolladeenna aada u sheeg sheegay. 61 sana laga soo wareegay. Waxaan aada ugu faraxsannahay meesha aynu gaadhnay, nabadgelyada aynu haysanno iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku jiro ee Ilaahayna ku mutaystay. Waxaan xusuustaa waxa weeye Xamar 60-kii jacaylina ma geyn, waxayna geeyey in shan Soomaaliyeed laysku daro ayaynu u tagnay Xamar oo kula midownay. Sidaynu ognahayna waxa weeye wax korkortana maynaan gelin. Waxayna haystaa oo 61 sano aynu doonaynaa waynu helay, laakiin innagaa celinay. Waa dadkii ugu horreeyey ee xornimadooda dib u celiyey. Si kasta ha ahaatee waxaynu ka barannay waayo aragnimaynu ka barannay, adkaysi baynu ka barannay, isku fillaan baynu ka barannay, isku tashi baynu ka barannay. Waxa weeye haddana meel khasaaraha ma joogin, dhulkeennii Ilaahay nimcadii baynu joognaa.
Xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Kenya oo isaguna ka socday waddankaasi ayaa isna u hambeliyeeyey shacbiga reer Somaliland.
Madaxweyne iyo marwooyin, waad mahadsan tihiin, maxaa yeelay haddii annaga nahay reer Kenya, horta waan faraxsannahay maantaan meesha imaanay, aan ka qayb galnay yani xafladdan, xaflad maaragtay xurnimadii Somaliland. Kolley wixii Ingiriis ku sheegay waad maqasheen. Walxaaq waxaa naga codsiyaa arrimaha 61 years ago, 61 sana aan ka joognaa. Marka kolley hadda in hor loo socdo waaye. Waan u baahannahay in maaragtay wadahadal socdo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland inay walaalo wada dega oo maaragtay unity hore waa shaqayn waaye, 31 sana laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo. Waxaan leenahay marka waan rajaynaynaa inaan insha Allah arrimahan hagaagaan. Marka annaka haddaan nahay reer Kenya, gacan baan idin siinaynaa, diyaar baanu nahay in maaragtay, maxaa yeelay haddii aad shantii Soomaaliya, Etoobiya meeshay joogto, annaka meeshaan joogno, Jabuuti joogto, ma aha inay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya isjiidaan. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay laisu noqdo.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa shacbiga ku hambeliyeeyey maalintani.
Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnayee 4 cashe ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, maynaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashay naga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waraana dee maantaan ku adkay, aan ku adkaan, aan xejisano. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree aynu Deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaalaha qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonay, soo noqon mayso.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay Somaliland 26-ka Juun, maalintii uu Ingiriisku xorriyadda siiyey.
Inaynu caawa u dabaaldegayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Maxamed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoona suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoodii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labadaba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayey Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaadhin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaallay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda.
26-ka Juun 1960-kii geyiga Somaliland ayaa noqday goobtii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago guud ahaanba dhulka Soomaalida. Kariim Siciid Saalax, Telefishinka Cable, Hargeysa.